Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan isku yeernay, haddaan nahay xisbiga Waddani, inaanu ka hadalno dhowr arrimood oo maanta ka taagan dalka. Ugu horeyn, waxaan jecelnahay inaanu warbaahinta u sheegno in saaka ay isku yimaadeen guddiga hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, kana wada hadleen shaxmarinta ashkhaas ka tirsanaa xisbiga Waddani xilal loo hayay. Arrintaasi oo go'aanu ka soo saaray xisbigu. Wuxuu xisbigu go'aamiyey markuu eegay anshaxmarintii iyo howlihii xisbiga iyo xeerarkiisii uu eegay in Cabdirasaaq Iid Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Cali Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiim Gaxnuug Cilmi, Khadar Maxamed Xuseen oo afartuba ah golaha dhexe, in laga qaado xilalkii ay hayeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo golaha dhexe ee xisbiga oo afartuba ay ka mid ahaayeen, iyo xubinnimadii xisbiga, iyadoo la raacayo xeerka xisbiga. Laga bilaabo maanta wax xila ama xubinnimo ah oo ay xisbiga u hayaan ma jirto haba yaraatee.